ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan insha Allahu tacaala maanta wax yaran ka tilmaami doonaa oo mowduuca zakada hadhanaa. Sakada ayaa la siinaya, cidda la siinayo ayo, cidda sakada la siinayo ayo. Horta zakada markaan waxoogaa dib ugu noqdo, zakadu qofku marka uu dee sakada bixinayo oo uu doonayo sakada inuu guto, waa inuu ogaado sakadu inay tahay waajib saaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey. Haddii uu gudan waayana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaabayo oo ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala uu mutaysanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquuna fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa xoolaha kaydsanaya oo aan sakada ka bixinaynin, maalka wuxuu kanzi noqdaa marka sakada laga bixin waayo. Haddii maalka sakada laga bixiyo kanzi maaha. Islaamku wuxuu diidan yahay marka xoolaha in la urursado oo dadku xoolaha ay jamciyaan oo waajibkii Ilaahay au saarayn ay ka gudan waayaan. Waayo xooluhu ma aha iyagu yoolka iyo gaayada maaha, ee waa wasiilo, waa wasiilo wey, waa wasiilo lagu gaadhayo dana adduunyo iyo kuwo aakhiro. Waxaa la rabaa adduunyada inuu qofku maalka uu kaalmaysto, aakhirana inuu dee janno ku iibsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa uu ku gaadho ayaa la doonaya. Marka maalkii aqniyadu ay hayeen haddii fuqarada uu gaadhi waayo, dhib baa meesha ka dhacaysa. Waxaa imanaysa markaa dadku inay ku noolaadaan nolol dabaqaada, inay ku noolaadaan dabaqa sare oo maal badan haysata oo aqniye ah, maalqabeena, iyo kuwo fuqara ah oo bogga dhulka ku haya oo baahan oo aad u tamar daran. Taasi waxay keenaysaa markaa collaytan. Waxaa isku dhacaya markaa labadii dabaqa isku dhacaya, dabaqadii sare ee hantida haysatay iyo dabaqadii fuqaradu way colloobayaan. Islaamku markaa iyadoo ay jirto hani uu jiro, faqiirna uu jiro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala haninimadana uu keeno, faqiirnimadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu doonana hanti badan uu siiyo, kuu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala u yareeyo. Walow basata Allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lard, oo Ilaahay xikmaddiisa sidaa ku tegtay, oo dadku haddii ay daraja waaxida wada ahaan lahaayeen oo wada akhniye ay noqon lahaayeen, adduunyadani ayna camiranteen, adduunyadu ma camiranteen, horumarku ma yimaadeen haddayna dadku kala duwanayn, waa kuwa akhniya, kuwa dhexdhexaada iyo kuwa fuqaraaba haddayna dadku isku jirin. Baahida ay markaa dadku isku baahan yihiin baa waxay keenaysaa adduunyadii inay camiranto oo dadkii ay dadaalaan ayay keenaysaa. Marka islaamku wuxuu ku dadaalay maalka hanigu au haysta inuu faqiirka gaadho, kadibna xoolihii ay wareegaan, hantidu waa inay wareegto. Waxaa la diidan yahay maalku inuu meel ku ururo ayaa la diidan yahay, waa inuu noqdo dhiiggii wareegaya uu noqdo. Haniga waa inuu ka yimaado oo faqiirka soo maro oo haniga ku soo noqdo, saa wareega maalku. Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala si auna maalku u noqonin kuwa akhniyada un dhexdooda ku wareegaya, akhniyada iyo kuwa maalqabeenkaa un maal ay isku celceshanayaan, si auna maalku u noqon. Marka waxaa la yidhi waa in hanigii laga qaada maalkii oo faqiirkii la siiyo. Haniga maxaa laga qaadayaa? Waxa haniga laga qaadaya maaha wax dhibaaya, ee waa waxa uu bixin karo, waxa uu bixin karo wey, oo aanan dhib maalkiisii u keenayn, bal maalkiisii uu ku barakoobayo oo ugu beexaamayo wey. Tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, akhniyadaa laga qaadaya, waxaana la siinayaa maxay? Dadka fuqarada ah ee baahan ee masaakiinta ayaa maalkii la siinaya. Faqiirkii maalkii halkuu geynaya? Dee wuxuunbuu ku iibsan sooma. Taajirkii isagaa macdaarada iyo dukaanada iyo meheradaha iyo bakhaarada u furan yihiin, isagunbuu haddana maalkii ku soo noqonaya, isagu dib wax ga iibsanaya. Haddana mar labaad buu sakadii siinayaa miskiinkii, miskiinkiina isagunbuu ku soo celinaya maalkii. Marka sidan u wareegaya.
Haddii marka miskiinkii uu waayo waxa wax siistaba, hadduu waayo, waxay keenaysaa markaa isku dhac. Waxay keenaysaa miskiinku inuu la collaytamo oo uu cadow u noqdo haniga oo hantidiisa au boobo oo au dhaco ay keenaysaa. Waana ta inta badan keenta in dadku ay isku dhacaan. Waxaa jirta mabaadi islaam aanan ahayn oo sida maalan mabda'a ra'samaaliga la ydhaah iyo mabda'a ishtiraakiga. Waa laba mabda oo ka mida mabaadi'da caalamiga ee waaweyn ee dhaqaalaha marka laga hadlayo. Marka afkaartan ama muxuu aha mabaadi'dan casriga ah oo gaaladu ay samaysteen, oo mabda'a la yidhaahdo ishtiraakigana dee Ruush baa hogaaminayey, waa hanti wadaag. Mabda'an la yidhaahdo ra'samaaliyadana waa kan Maraykanku hogaaminaya iminka, waa nu ka la yidhaahdo hantigoosadka la yidhaah, ama bitacbiirin asax waa ka la yidhaahdo dhiig miiratada. Wuxuu ku dhisan yahay markaa kani kaa hore ishtiraakiyadu uu dumay, ishtiraakiyada mabda ishtiraakiga iyo dhaqaalaha uu isagu u dumay, laakiin mabda'a aawan maanta oo ay doonayaan markaa gaaladu inay caalamiyeeyaan oo ay caalamiyeeyeenna waxa la yidhaahdo cawlamada la yidhaahdo ay caalamiyeeyeen waxa weeyaan mabda'a la yidhaahdo alra'samaaliya. Alra'samaaliya waa hanti goosad. Wuxuu ku dhisan yahay kani dabaqaad buu ku dhisan yahay, dabaqaad buu ku dhisan yahay. Marka laga hadlayo farqiga u dhexeeya islaamka iyo mabaadi'dan mucaasarka ah oo ay ra'samaaliyada iyo ishtiraakiyadu ay ka dhaxayso, marka laga hadlayo dee dhaqaalaha, in aad loo fahmay ayaa muhiima, in aad iyo aad loo fahmo ayaa muhiima. Marka midna wuxuu ku dhisan yahay, ishtiraakiyadu waxay ku dhisan tahay hanti wadaag, oo waxay leedahay waxba lama kala le, hantidii adigu aad iska lahayd ayaa waxaa la leeyahay dadka kama xigtid, dowladdu iyadaa iska qaadanaysa. Bakhaarkaagii oo iska camiran oo adigu aad xoogsatood xamaalatay oo aad u dhididay oo cumrigaagii oo dhan qaba ayaa gaadhi lagu soo horjoojinna, waa la iska rarani, dowladdu waa iska raran, dadkay u qaybin ama ciidankay siin. Waayo dee waa ishtiraaki, waa hanti wadaag, waxba lama kala leh, waa la wada leeyahay hantida, ku dooni baa shaqeeya, hanti wadaag baa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan iyagu maxay eegayaan? Marka waxay eegayaan maslaxada guud ayay waxa weeyaan aad iyo aad ugu fogaadeen maslaxadii gaarkii. Kuwa ay dabaqaad bay ku dhisan yihiin. Cidda soo kacaysa ee arkaan inay hanti helayso way kicinayaan, marka suuqay ka saarayaan, waa la fallisayaa. Waxaa la leeyahay waxa suuqul xor baa la leeyahay, waxa weeyaan waa tijaaro xora, kadibna waa la baabiinaya si ay caydh kuwaasi u noqdaan oo kuwana u soo dabagalaan. Marka islaamku mowduuceenni aan ku soo noqonne intaas buu u dhexeeya. Oo islaamku muxuu eegayaa? Qofku waxbuu leeyahay, milki buu qofku leeyahay, oo wuxuu qofku ka shaqaystay oo ka xoogsaday oo ka xamaashay ee hantidiisii au kasbaday isagaa iska leh, lama boobi karo, lama dhici karo, xaqiisana cidima duudsiin karto. Laakiin islaamku muxuu saaray? Waajib buu saaray si bulshadii wax u gaadho, si bulshadii kale iyo dadkii masaakiintii ay muxuu ahaa ay maalkii au qanigu haystay wax uga gaadhaan. Taajirka waxaa la saaray marka zaka la saaray, zako ayaa la saaray. Sakada markaa taajirka saaran waxaa la siinayaa markaa dadkii fuqarada ahaa iyo sideedda sinfiya Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Su-aasha markaa meesha taalli waxa weeye, zakada dadka aqniyada laga qaadayo ama dadka tujaartu sakada ay bixinayaan ayaa la siinayaa, qaabkaysa u bixinayaan? Taan maanta rabna insha Allahu tacaala inaan wax ka tilmaanno taas weeye. Zakada cidda la siinayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inoo bayaamiyey. Nabigeennu xataa calayhi salaatu wasalaam ma sheeg sheegine, Ilaahay baa tiriyey. Sideed sinfi baa sakada la siinaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Sideed baa halkaa lagu sheegay. Sideeddaa sinfi ayaa sekada la siinaya. Sekada la qaadaya dadka la siinaya waa sideeddaa sinfi weeye. Ilaahay wuxuu ugu horreysiiyey marka fuqarada: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i. Sekadu waxay u sugnaatay oo leh oo la siinaya oo xaq mutay lilfuqaraa'i waalmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta, fuqarada iyo masaakiinta. Haddaba man hum alfuqaraa? Fuqaradu waa kuwee? Waa ayo fuqaradu? Waxaan u baahannahay inaan ogaano bal horta faqiirku kaa uu yahay, si aan dee markaa sekadii u siino. Haddaanad faqiirkii iyo hanigiiba kala garanaynin, faqiirkii iyo hanigiiba haddaanad kala garanayn, dee soo noqon maysa sekadaadii inaad hani siiso ayay noqonaysaa, ama cid aanan xaq mudanin inaad sekadaadii siiso. Faqiirku iyo miskiinka ayaa lagu bilaabay aayadda qur-aanka ah. Taasina waxay tilmaamaysaa inay yihiin shariixada ama qaybta ugu badan ee sekada la siinaya inay yihiin, ee ugu mudan weliba.
Ugu mudan. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Ugu horraysiinta loogu horraysiiyey ma aha bilaashe. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa inay dadkani fuqarada iyo masaakiintu inay yihiin kuwa ugu mudan uguna badan marka ee mar kasta baahidoodii ay taagan tahay. Kuwa kale waxaa laga yaaba mararka qaarkood inay meeshaba ka baxaan, laakiin kuwani mar kasta way jiraan. Haddaba farqiga u dhexeeya miskiinka iyo faqiirka muxuu yahay? Faqiir iyo miskiin baa la sheegay. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay labadoodan? Sidoo kale muxuu noqonayaa miskiin, faqiirna muxuu noqonayaa? Faqiirna muxuu noqonayaa? Marka labadoodiina in la kala saaraan u baahannahay, iyaga laftoodana farqiga u dhexeeyaan sheegno. Marka faqiirka iyo miskiinku ma mid keliya mise waa laba? May kala duwan yihiin? Laba qowl baa ku jira culimmadu ahlucilmigu waxay yidhahdeen, qolana waxay yidhahdeen waa mid keliya oo miskiin iyo faqiir wax farqiga u dhexeeya ma leh. Laakiin culimada badankeedu waxay leeyihiin, waana sida Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala uu qabo, inay laba yihiin. Waa jumhuuru ahlilcilmi baa qaba, waa laba nooc. Noocna waxaa la yidhahdaa faqiir, nooc kalena waxaa la yidhahdaa miskiin baa la yidhahdaa. Markaa laba weeyi labadan. Markaa miskiinka iyo faqiirka labadani waxay la mid yihiin sida maalan kalimatu liimaan walislaam. Haddii kalimatu liimaan walislaam la israaciyo oo islaamka iyo iimaanka haddii la israaciyo meel lagu wada sheego, mid bay noqdaan, waa mid keliya. Oo markaan islaamkii iimaanka iyo islaamka bal ii sheeg haddaad qof tidhaahdo, dee waxa weeyaan labadoodii way midoobayaan. Haddii laakiin labada la kala qaado oo marna aad i weydiisay islaamku waa maxay, marna aad i weydiisay iimaanku waa maxay, laba su'aalood laba jawaabood bay kala yeelanayaan, macnaha way kala duwanayaan. Waxay idhahdaan ida ijtamaca tafaraqa waida iftaraq ida ijtamaca tafaraqa waida tafaraqa. Marka ay kala tegaan labadoodani oo ay macnaha kala duwan yihiin oo midba meel lagu sheego, ijtamaca, idaa tafaraqa ijtamaca, waida ijtamaca tafaraqa. Waa saas wey cibaarada saxdii. Macnaha waxa weeye hadday kulmaanna way kala tegayaan oo meel lagu wada sheego, haddii midkoodun la sheegana kii kala soo hoosgalaya. Waa sidaasoo kale markaa faqiirka iyo miskiinku. Oo haddii inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini haddii labadaa la israaciyey, miskiinkuna wuxuu macno gaar u yeelanayaa oo waa nuuc, faqiirkuna waa nuuc kale. Laakiin haddii la odhan lahaa uun miskiin uun la sheegi lahaa, faqiirkii uu soo geli lahaa. Haddii faqiir uun la sheegi lahaana, miskiinku uu soo geli lahaa. Marka halkan labadoodii baa la israaciyey. Mar haddii la israaciyey, labaa loo kala tirinaya, labo ayaa loo kala tirinaya. Marka labaha loo kala tiriye maxay ku kala duwanaanayaan marka? Oo labadoodii sidee loo kala garan? Faqiirkii iyo miskiinkii sidee loo kala garanaya? Faqiirka iyo miskiinka waxay ku kala duwan yihiin culimmadu aqwaal isku dhow dhow bay yidhaahdeen, laakiin waxa weeyaan marka la soo koobo, waana sida Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala uu ku tegey, waxa weeyaan faqiirku iyo miskiinku way kala daran yihiin, way kala daran yihiin. Oo waxa daran faqiirkaa daran. Faqiirku waa qofka bogga dhulka ku haya oo baahidiisii iyo xaajadiisii iyo dantii au lahaa iyo baahidiisii midnaanan gaadhi karaynin, waxba ma gaadhi karayo. Kaabaa waxaa la yidhaahdaa faqiir. Waa qof yacni fiqaaru dahriga waxaa la yidhahdaa lafta dhabarka. Marka waa qof dhabarka wax ka qaba oon istaagi karaynin oo bogga dhulka ku haya wey. Baahidiisaa sii daran faqiirka. Miskiinkuna baahidiisii waxbuu dabooli karayaa, baahidiisii waxbuu dabooli karayaa, ama waa shaqaalo wax yar buu helayaa ama wax yar buu haystaa, laakiin wixii uu haystay wax ku filan maaha, wax ku filan maaha. Waa miskiinkaasina waa miskiin. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay Suuratulkahfi, niman dooni leh ayaa waxaa la yidhi waxaa le masaakiin baa laa la yidhi. Ha inama safiinadii muxuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala? Limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Doonidan waxaa laa la yidhi masaakiin badda kaga shaqaysta. Markaa doonni bay lahaayeen, haddana masaakiin bay ahaayeen, waayo doonnidani waxa ka soo galaayay wax ku filan ma ahayn. Mar hadduuna waxani wax ku filan ahayn, laakiin baahidoodii wax ka mid ah uu daboolaya, waxani miskiin buu qofku noqonaya. Marka miskiinkaa roon oo faqiirkaa daran, faqiirka ayaa sii daran. Faqiirku markaa waxa waa qof aanan maalna haysan, kasabna aanan haysan, mana xoogsan karayo, waxuu ku xoogsado iyo shaqo iyo wixiina ma hayo. Marka kaasi wuxuu noqonayaa markaa faqiir buu noqonayaa. Labadoodii haddii ay sidaa ku kala duwan yihiin oo muxuu ahaa Bal haddaan tusaale ka samayno, miihaal ahaan, oo aan nidhi markaa zakadii waxa mutaysanaya miskiin iyo faqiir baa yaa mutaysanaya. Qofka zakada mutaysanaya ee baahi u mutaysanayay waxa weeyaan qofka aanan maal haysan maalan, waxa uu ka xoogsado uu ka xamaashan aanan haysan, kasabna ma haysto. Ilaan qofku haddii uu shaqo haysto oo shaqadaasi markaa ay ku filan tahay, waxa weeyaan dee qofkaasi ma baahna sakadii. Maalna ma haysto, kasab au ka xoogsado u ka shaqaysta oo ku filaadana ma haya. Markaa sakadii uu xaq mudanaya. Waxa kale oo markaa soo galaya qofka maal haysta ama waxa uu ka shaqaysto xoogaa haya, laakiin waxaan ayna ku filayn, waxaani kuma fillo noloshiisa, 50% way daboolaysaa, 50% ayay daboolaysaa, 50kii kale ayaa dhiman, baahihiisii kaleo dhan ayaa dhiman ee u baahnaa qofkani. Kaina markaa sakadii uu xaq mudanaya. Waxaa kaloo xaq mudanaya qofkani wuxuu haystaa maal ama kasab waxa uu ka xoogsado oo ka shaqaysto 50% baahidiisii daboola, laakiin sidaan soo sheegnay noloshiisii iyo wixii u baahnaa ma taam noqonayo, uma buuxsamayo. Marka kaasina uu xaq mudanaya. Haddii aan faqiirkii iyo miskiinkii aan wax ka tilmaannay oo aan nidhi way labadoodaasi way kala duwan yihiin, wayna kala daran yihiin, oo faqiirkaa daran, miskiinkuna waxoogaa uu yar dhaamaa, laakiin labadooduba sekadii way xaq muteen, oo miskiinkuna waxba ma haysto, maalna ma haysto, kasab iyo waxuu ka xoogsadana ma haysto. Miskiinkuna waxoogaa buu haystaa noloshiisa wax ka daboolaya, laakiin wax ku filan maaha. Hanigu waa kii hanigan maalka laga qaadayay kumuu noqonaya? Ilaan taajirkii laftiisii waa inaan isla garanno kumaa taajira. Ma qofka waxoogaa yar haystaa taajira? Ma qofka maal badan haystaa taajira? Taajirkaasi kuu noqonaya? Culimmadu xadka haniga ama qofka haniga noqonaya ee sekada aan qaadanaynin waxa weeyaan waxoogaa aqwaal bay ku leeyihiin. Marka hanigu, qofka haniga ah ee sekada laga qaadayo inuu seke qaataana ayna bannaanayn, waa qofka haysta maal saka ay ku waajibtay maalan. Kaasi waa mid oo maalan qofkaasi maalkiisii ayaa waxa weeyaan gaadhay nisaab, zakadiina markaa way ku waajib. Marka zake inuu qaato qofkani, zake inuu qaato qofka haniga kiihi waa kaas weeye, oo dee waxa weeyaan maalkiisii baa nisaab gaadhay. Maalkaa nisaabka gaadhayna waa inuu noqdo maalka kobcaya ee badanaya ee istithmaarka leh ee wax ku siyaadayaan waa inuu yahay. Maalkaanan ziyaadaynin ee jaamidka ah zake lagama qaado. Maalan guryahoo kale, haddii qofku guri leeyahay ama warshad leeyahay, warshadda lafteeda zake laga qaadi maayo, laakiin xoolaha sakada ee muxuuha ka soo baxa warshadda ka soo baxa ama mishiinkan ka soo baxaya, haddii uu markaa sanadkii uu soo wareego shuruuddii ay dhammaystiranto, markaabaa sekada laga bixinaya. Laakiin dee warshadda lafteedii laga qaadi maayo, waayo waa bira halkaa iska yaalla oo wax gala mooyaane wax kaleoo waa bira halkaa yaalla wey. Marka maalka qofkani waxa weeyaan zakada ka mancinaya ama sake inuu qaato ka mancinayay waa inuu yahay maalka ay yidhaahdaan alamwaal annaamiya. Hanigu markaa hanina waa hani zakadii inuu qaata ay ka reebanto, waa kaa maalkiisii nisaabka u gaadhay. Hanina waa qof hani ku ah xooggiisa iyo kasabkiisa, xooggiisa iyo kasabkiisa. Qofkani maalan wuu shaqaystaa, mishaar buu qaataa, mishaarkiisii haddii uu ku filan yahay maalan ama xooggiisii uu ku kasban karayo qofkani, kaasina wuxuu noqonayaa hani ayuu noqonayaa, hani ayuu qofkaasi noqonayaa, oo wuxuu hani ku yahay qofkaasi kasabkiisa iyo xooggiisa iyuu hani ku noqonaya qofkaasi. Oo markaa kaana sekadii la siin maayo mar haddii baahidiisii uu ku daboolayo, xooggiisii uu ku daboolayo iyo shaqadiisii iyo kasabkiisii mar hadduu ku dabooli karayo, kaasina markaa sekadii ma mutaysanayo oo sekadii in la siiyo ma aha, inuu qaatana maaha. Markaan soo ururino khulaasadu waxa weeyaan qofka xoogsan kara Oo sakadu ay ka xaaraan tahay waa qofka shuruudan laga helay. Maalan qofkii wuxuu helayaa camal buu helayaa au ka xoogsado ka shaqaysto. Hadda hanigii baan ka hadlaynaa, qofkii aan sakada qaadanaynin. Midna waa mid sakadii dee waxa weyn bixinaya, midna waa mid sakadii inuu qaato ay ka reebantaho, waxa weeye sake ma bixinayo, laakiin hani kasabkiisi iyo xooggiisi iyo shaqadiisuu hani ku yahay, sake ma bixinayo, laakiin inuu qaataa reeban. Midna inuu qaato sakadiina way reeban tahay, isagiina zakuu bixinaya oo qofkii maalkiisii uu gaadhay qadarkii sakada laga bixinayay. Haddaba qofka kasabka ama xoogsigiisa haniga ku yahay waxa weeye waa qof shaqo helaya oo ka kasbado oo uu naftiisa yani waxa weeye uu ku daryeelo, kaasi qaadan maayo. Waa shardi. Shardiga labaadna waxa weeyaan in maalan camalku uu yahay oo qofkani ka shaqaynayay ee maalan camal xalaala. Haddii wuxuu yahay wax xaaraana, waxa xaaraantii waxaan jirin buu la mid yahay, waayo shayga xaaraanta marka horeba inaanad ka shaqaysan bay ahayd. Marka qofkani haddii shaqo xaaraana mooyaane shaqo kale una helaynin, waa miskiin qofkaasi. Marka sakadiina xaq mudanaya, waayo shaygan shaqadan xaaraanta inaad ka shaqaysataba maaha, shaqa inayna shaqaba aanad hayn oo kale un bay la mid tahay, ilaa inaad ka shaqaysatay ma bannaaneen. Shardiga kale waxa weeye qofkan shaqadan uu ka shaqaynaya loo shardiyay waxa weeye in shaqadani shaqo ku filan ay tahay oo qofkan baahidiisii daboolaysa. Marka qofka kasabkiisa iyo xooggiisa haniga ku ah, waxaan idhi kow waa inuu shaqo uu helo iyo kasab uu ka shaqaysto oo ku filan. Laba, shaqadaasi waa inay tahay shaqo xalaala. Saddex, waa in shaqadaasi ay tahay shaqo baahidiisii daboolaysa. Marka waxaa la odhanaya qofkaasi waa qof haniya. Macnaha hani weeyaan marka la leeyahay uu isku filan yaho, sekadii inuu qaataa ma bannaano. Haddii maalan qofka uu yidhaahdo waxaan u ambabaxayaa cibaadada iyo daacada, isagoo awoodi karaya inuu xoogsado, uu xamaasho, u shaqaysto, hadduu yidhaahdo anigu cibaadaan u ambabixi, salaad iyo soon iyo xaj iyo qiraa'at alqur'aan iyo masaajidka inaan ictikaafo, kaasoo kale muu xaq mudanayaa sekadii in la siiyo? May, ma xaq mudanayo, waayo qofkaasi wuxuu ku mashquulsan yahay maslaxadiisa iyo camal isaga shakhsi ahaantiisa u gaara ayuu ku mashquulsan yahay oo naftiisii markaa ku xabisay, waxayna ahayd inuu xoogsado u xamaasho. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahay markaad salaada faralka markaad tukataan salaada, waa maalintii jimcaha, waxaa Ilaahay leeyahay baxa oo xoogsado xamaasha oo risqi xalaala raadiya. Marka qofku inuu gacmaha laabtaba islaamku ma ogola. Marka qofkaa yidhi cibaadaan u go'aya, isagoo xoogsan karaya oo xamaalan karaya oo shaqaysan karaya oo isku filaan karaya, kaasi sakadii in la siiyo kaa maaha, ee waa in masaajidka laga saaro la yidhahdo orod xoogsoo xamaalo oo wax soo kordhi, waa in la yidhaahdo. Waana kuwii Cumar uu masaajidka ka saaray. Qaar baa masaajidka soo galo, waxay yidhahdeen annaku waxaan nahay yani almutawakiluun, Ilaahay baan tala saaranaynaa, risqiga Ilaahay baa keena, caloosha hooyada iyo annagoo ku jirno Ilaahay risqiga qoray. Cumar markaa dadka noocaas ee diinta leexinaya ee sida khaldan een saxda ahayn u fahmaya u edbin jiray, ul buu wadan jiray Cumar. Marka uu garaacay, uu edbiyey, uu garaaco, wuxuu yidhi ordo xoogsado xamaasha, risqigu samada kama imanayee, waxa weeyaan asbaab buu ku imanaya, Ilaahay risqiga isagaa keena. Wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, waa sax, wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, laakiin biasbaab, asbaab buu ku imanaya. Orda oo shaqaysta buu yidhi. Markaa masaajidka intuu uleeyey ayuu masaajidka ka saaray. Haddii laakiin qofku uu ku mashquulsan yahay cilmiga sharciga barashadiisa ama culumta kale ee maadiga ee loo baahan yahay oo waxa weeyaan bulshadu ay baahi u qabto, horumarkana uu ku jiro, hadduu qofku baranayo oo loo baahan yahay qofka in la tafriiqiyo oo cilmigaa loo faaruqiyo oo baahidiisa la daboolo, haddii ay taas tahay sekada waa lagu bixinayaa. Marka dalabatulcilmiga, kuwa cilmiga sharcigaa baranaya ama culumta kale ee maadigaa baranaya ee dadka anfacaya, waxa weeyaan cilmiga u anbabaxay in wax lagu bixiyo weeye. Waxyaabaha iminka ay gaaladu ay ku horumareen ay wax badan ku gaadheenna waxaa ka mid ah horumarinta ay cilmiga horumariyeen iyo siday u dhiirigelinayaan iyo sida ay dalabatulcilmi iyo dadka baaxitiinta iyo kuwa waxbaadha wax kastay u baahnaayeen ay ugu sahleen. Taas bay horumar ku gaadheen oo ay mar dadka daaqaadka ku jira iyo awoodda ku jirta iyo maskaxda ku jirta, ilaan dadku isku wada mid maaha. Dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala maskax yaa badan saaray, mishiinna saaran yihiin yaa badan oo wax badan soo saaraya. Markaa dadkaasi waxay ku dhex jiraan dadka. Haddaanan markaa dadkaa la tilmaamin oon la dhiirigelin oon waxay u baahan yihiin la siinin, waxa weeyaan dee cilmigu ma horumarayo. Marka cilmigu marka uu nuucaa yahay meelaha noocaas oo kale ah waa in lagu bixiyo sakadii, aad bayna ugu habboon tahay in lagu bixiyo. Faqiirka intaa in leeg baa la siinaya. Haddaan ogaanay markaa miskiin iyo faqiir, Labaduba inay sekadii mudanayaan. Haddaan ogaanay hanigii oo aan hanigii ama kii deeqtoonaa aan laba u qaybinay, mid maalkiisa ku deeqtoon oo maalkiisa uu nisaab gaadhay, qadarkii sekada laga bixinaya baa uu gaadhay, oo isagu sekadii bixinaya inuu qaataana ay ka reebanta, iyo mid xooggiisa iyo xamaalashadiisa iyo xirfadiisa hani ku ah oo shaqo ku filan haysta oo ku filan oo muxuu ahaa isaga baahidiisii daboolaysa. Aqniyadiina haddaan labadaa u qaybinay, waxa weeyaan imisaa la siinayaa miskiinka? Wax intee leeg baa la siinaya? Waa su-aasha muhimka ah oo ay tahay aad iyo aad inaan u ogaano, oo ay ahayd inay markaa dadkii tujaartii ee waxa weeyaan dee sakada bixinayeyna ee ay dhegaystaan ay ahayd. Miskiinka intee la siinayaa? Waa su-aasha meesha taalla wey. Bal waxaad eegi doontaan insha Allahu tacaala qaabka innaku aan sekada u bixinno iyo masaakiinta waxa aan siino iyo culimmadu sida ay arrintaa ay uga hadleen iyo inta qofka la siinaayo. Laba qowl bay culimmadu ku leeyihiin masaladaas, laba qowl oo waaweyn bay ku leeyihiin. Qowl wuxuu leeyahay miskiinka waxaa la siinayaa ama faqiirkaaba waxaa la siinayaa wax ku filan, tamaam alkifaaya, wax baahidiisa daboolaya, iyadoo waxa weeyaan yani qadar mucayana aan lagu qadaraynin. Bal culimmadaasi waxay qaarkood sii yidhaahdeen waxa la siinayaa cumrigiisa, cumrulghaalibkiisa la siinayaa, wax ku filan cumrulghaalibkiisa ayaa kaa la siin. Macnaha haddii uu qofku 60 jir, 70 jir, waa cumrulghaalibka ummadda, wax ku filan intaabaa qofkaa la siinaya. Qaarkoodna waxay yidhahdeen qowlka labaad, waxa la siin maal xadidan baa la siini, oo maalan waxa weeyaan sanad waxaa la siinayaa wax ku filaada, sanad ku filaada ayaa la siin, sanad wax ku filaada ayaa la siin. Qolana waxay leeyihin cumrigiisa waxa uga hadhan wax ku filan baa la siin. Qolada kalena waxay leeyihiin mayne, waa la xadidi oo sanad wax ku filan baa la siin. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu kaydsan jiray oo dhigi jiray quuta sana, sanad in la biishado ayuu reerka u dhigi jiray. Markaa sanad wax ku filana la siiyay leeyihin. Sanadku markuu soo wareegana dee tujaartaa laga qaaday oo waa la siinuun. Markaan soo koobno, culimmadu laba madhab yay ku kala tegeen oo ay muxuu ahaa masaladan ay kaga hadleen, oo ay qolaba markaa ay waxa weeyaan ay tilmaantay in miskiinkii la siinayo. Qole waxay leeyihiin kifaayatulcumri baa la siin, intuu nool yahay wax ku filan baa la siin, ha ku xoogsado, waxa hamaasho, ha shaqaysto, sanad wax ku filan baa. Imisa cumrigiisa uga hadhay qiyaasaan intaa? Hadduu 40 yahay, imisaa uga hadhaan la odhan? 40 jir hadduu yahay, dee 20 sano wax ku filan baa la siin ama 30 sano. Intaa ha ku shaqaysto, ha ku xamaasho oo waxa weeyaan ha ku meel maro, sanadka dambe inuuna inagu soo noqon inaga ama baxa kaasi. Qolada labaadna waxay leeyihiin mayane, kifaayata sanaan siinaynaa, sanad wax ku filan aan iska siino, sanad wax ku filan aan iska siino. Labadaa madhab bay culimmadu ay ku kala tegeen. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala masaladan markuu ka hadlayay wuxuu yidhi miskiinka inta la siinaya, qaala asxaabuna alciraaqiyuun wa kathiirun min alkhuraasaaniyiin yuctayaani, waa miskiinkii iyo faqiirkii waxaa la siinayaa maa yukhrijuhumaa min alxaajati ila alghina, wax ka saara baahida oo akhniye ka dhiga. Bal hadalkaa u fiirsada, miskiinka iyo faqiirka waxa la siini wax faqriga iyo baahida ka saara oo haninimo gaadhsiiya ayaa la siini. Wahuwa maa taxsulu bihi alkifaayatu cala dawaam, kifaayaduna waa waxay ku xasilayso. Markaan idhaahno qofka wax ku filan baa la siiyey, waxa ku filani waa wax faqiirnimada ka saaraya oo hani au ku noqonayo oo au liiskii fuqarada ka baxayo. Waa inuu liiskii fuqarada ka baxo oo liiska akhniyada qofkani au ku biiro. Sanadka dambe waa in rajo laga qabo qofkan inuu sakadii bixiyo oo fuqarada wax ka taro, laakiin inuu liiskii un ku jiro oo fiiladii una soo galo sanadka dambena, taasi markaa wax alla waxaan soo kordhinay male. Waxay u deliishadeen markaa xadiidka Qabiisa oo rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: laa taxilu almas'ala ilaa liaxadi halaathatin. Masaladu ama su-aashu uma baahno, yacni uma bannaano saddex qof maahine, yacni qof inuu dadka wax weydiisto ma bannaano ilaa saddexdaa maahine. Saddexda maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a qof dayn qaaday oo dayntaana maslaxa ummadeed u qaaday ama dad dartood u qaaday ama isaguba daymoobay. Labadaba de way xaq mudanayaan, walghaarimiinadii bay soo galayaan. Iyo Nin ay ku dhacday dhibaataa ku dhacday, maalkiisii bay aafa ay ku habsatay, dhibaataa ku dhacday, maalkiisii baa gubtay ama bad baa liqday ama u kacay, aduu dhib baa ku dhacday. Kaasna way u bannaan tahay su-aashu ilaa uu helo markaa wax ku filan uu helo oo markaa dee baahidiisa ka daboolo ilaa la helo. Iyo nin baahi heshay, yacni waa faqiir baahan, kaa faqiirkaa isagana way u bannaan tahay su-aashu, laakiin shardi baa ku xidhanoo waa in saddex oday oo dadka cuqalada ah ee garaadka la bidaayo oo qoladiisa iyo reerkiisa iyo qaraabadiisa ka mid ihi waa inay ka markhaati kacaan oo idhaahdaan ninkaa baahi baa haysa, isma yeelyeelayo, waxba ma haysto, annakaa ka markhaati kacayna, waa inay sidaa idhahdaan. Waa ilaa haddii kale mid kastaba xoolahan yaree fudud ee layska helhelaya keenkeena unbuu iska odhanay, faraqa unbuu dhigan qof kastiba. Marka haddii ay noqoto markaa xoolo fudud oo iska sahlan in la iska urursado, dee cidiba shaqaysan mayso. Marka waxaa la diidayaa dadku inay bartaan shaqola'aanta iyo keenkeenada iyo dawaraha, inay dadku dawarsadaan, gacmaha horsadaan. Islaamku taabuu ka hortegaya. Marka qofkan waa in la hubiyo qofkan inay xadhkuhu u go'een oo cid wax u tarta iyo waxa weeyaan wax ku filan iyo shaqo iyo waxba inuuna haynin qofkan oo au mutaystay, waa in laga markhaati kaca. Marka saddexdaa waxaanan ahayn, famaa siwaahunna min almas'alati yaa qabiisa suxtun yaakuluhaa saaxibuhaa suxtaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ihi saddexdaa waxaanan ahayn ee su'aala ee qofka uu xoolaygu siiya leeyahay uu dadka ku baryayo waxa weeyaan ma bannaana buu yidhi. Waxa uu qaataana waa xaaraana uu cunaya buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, xaaraan buu qofkaasi cunaya. Waxaan sheegnay markaa faqiirka iyo miskiinka, faqiirka iyo miskiinka waxa la siinayaan sheegnay oo waxa weeyaan markaan soo koobnay labadaa qowl bay culimmadu markaa ku tegeen. Marka labada qowl marka la soo ururiyo oon soo koobno, labada qowl ee culimmadu ay ku tegeen waxa weeyi, haddii au qofku qof farsamo yaqaan au yahay, farsamo yaqaan weeyaan qofkani, xirfad buu yaqaanaa. Hadduu qofkani xirfad yaqaano, waxaa loo baahan yahay in la siiyo xirfaddiisa iyo shaqadiisa wixii au ka horumarin lahaa ee au kaga shaqaysan lahaa ee au ku baahi bixi lahaa ee au ku noqon lahaa qof qaniya, waa in la siiyo qofkaas. Qofka waa in la siiyo. Haddii uu yahay qof maalan warshad ka warshadaha iyo waxaan yaqaana, waa in warshadihii iyo wixii uu yaqaanay waa in la siiyo si uu markaa qofkii noloshiisii u daboolo oo uu markaa liiskii fuqarada au uga baxo. Marka dadkiibaa waxaa loo kala saarayaa labo: dad xoogsan kara oo xamaalan kara oo shaqaysan kara oo xirfad leh, ama dad tijaarada yaqaano oo iqtisaadiga iyo dhaqaalaha iyo muxuu ahaa bayc mushtarka yaqaana. Dadkaa markaa waxaa la siinayaa wixii ay ku howlgeli lahaayeen baa la siinaya. Yacni waxa noloshooda inta ka hadhay ha la siiyada waxaa loola jeedaa wax ku filan oo ay ku shaqaysan karaan baa la siin. Maalan qofkii haddii uu shaqaysan jiray, uu taajir ahaa oo uu kacay, dee shaqadiisii uu ka shaqaysanayay baa la siinaya. Dukaankiisii in si fiican loogu camiro weeye, meheradiisii in loo buuxiyo, tijaaradiisii in loo soo celiyo, si uu markaa qofkii au anbabaxo oo aunan muxuu ahaa baahi dambe aunan wixii qadara mooyaane aunan u soo noqonin oo liiska aqniyada ugu biiro. Haddii uu yahay qofku qof aan shaqaysan karayn, maalan qofku indhala yahay, ama waa qof gaboobay, ama waa qof dumara oo maalan waxan agoon haysata ama wax lamida, ama waa ilmo yar, kuwaasi waxaa la siinayaa iyaga sanad wax ku filan baa la siini, sanad wax ku filan ayaa la siin. Marka sanadku markaa uu soo wareegee dambena haddana sanadka kale wax ku filan baa la siinaya, ilaan sekadii sanad kasta ayaa la qaadayaa. Haddaba su-aasha wax isweydiintali waxa weeyaan, haddii aan nidhi qadarka la siinaayo miskiinka ama faqiirka, culimmadu laba qowl bay ku leeyihiin. Qolana waxay yidhaahdeen cumrigiisa inta ka hadhay wax ku filan ha la siiyo. Qolana waxay yidhaahdeen ha la siiyo sanad waxa uu quuto oo ku filan sanad ha la siiyo. Waa labadaa qowl, labadaa qowl wey. Macnaha waxaa la diidan yahay miskiinkan maanta baryootamaya Ee liiskii masaakiinta soo galay sanadka dambena inuu ku soo noqdo oo liisku liiskii una ahaado oo in kale una ay ku soo biirto. Innagu qaabkeen wax u beennaa marka sekada? Innagu qaabkeen u bixinaa? Innagu qaabka tujaarteennu ay sekada u bixiyaan waxaad mooddaa faqriga iyo baahida inay daboolaan ama ay ka hortagaan iska dhaafe, waxaad moodaysaa iyagu inay beerayaan. Iyagaa beera, fuqaradana iyagaa badiya, iyagaa badinaya. Sida ay ku badinayaanna waxa weeye, ninkii taajirkii hantida uu bixinayey, waxaa laga yaabaa taajirkan inuu $100,000 bixinayo, sakadiisaa $100,000 ama waa 50,000. Shirkadaha qaarkood waxay bixiyaan dhowr boqol oo kun ama malaayiin sake ayaa maalkooda ka baxa. Xoolahan halkee la mariyaa? Imise qof oo bulshada ka mid a ayaa sanadkaa seke intoo helaan aqniye noqda oo sanadka dambe seke bixiya? Maba jiraan. Marka maxay samaynayaan? Ninkii lacagtii uu bixinayey ayuu yaryaraynayaa. Reerkii oo dhan ama intii qaraabadiisii ahayd ayuu shan shan riyaa, shan shan dollar iyo toban toban dollar ugu qaybinaya. Liis buu soo gelinayaa si ay u yidhaahdaan xaajigii, xaaji hebel ayaa lacag bixinaya. Muxuu bixinayaa xaajigu? Shan shan dollar buu bixinayaa iyo toban toban dollar. Marka fiilaa loo soo galaya, dadkiina baahi baa haysa. Kan $5 buu siin, ka kale $5 buu siin. Waa la isku soo tilmaamay inuu xaajigii baa xaqulihii, xaqul la yidhahdaan, xaqulihii. Marka xaqulihii muxuu siinayaa? $5 buu siin iyo $10. Muxuu taray markaa $5 iyo $10? Maxay u tartay? Waxalla waxay u taraysa male. Waxaa laga yaabaa inuu maqaaxi intuu la galo hal mara wax ku cuno, berrina uu baahan yahay, maalinta dambena uu ku soo noqonaya. Muxuu taray markaa taajirkii? Xikmaddii laga lahaa zakada halkay martay? Marka lacag badan baa la bixiyaa, zake badan bay dadku bixiyaan, halkay sakadii maraysaa? Maxay dadka baahidoodu ay u yaraan leedahay? Taajirkani haddii uu fikirayo lacagtan intuu qaybiyo, qayb hadduu doonaha haba yaryareeyo, saw doonaha ka dhi, laakiin inuu ku xisaabtamay ahayd sanadkii laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof, kolba hantidiisu inta ay tahay inuu aqniye ka dhigo oo uu eega dadka xirfadooda iyo shaqadooda iyo sida dadnimadooda iyo sida ay dadku isku kalsoon yihiin, ilaan dadku isku mid maahine. Inuu eego ku baayacmushtarhaayoo taajirhaayoo kacay baa jira oo cid uun wax u tilmaanta ama meel uun waxa weeyaan ka gacan qabata u baahan. Hadduu idhaahdo adeer adigu 5000 hoo, waa $5,000, 5000 ku shaqee, meheradda noocaaya u tilmaamo oo idhaahdo saa ku shaqee, 5000 buu siiyey, kan wuxuu siiyey 3000, kan 10,000 buu siiyey, soo ma arkaysid, kan 7 buu siiyey. Kolba sida qofka baahidiisa iyo shaqadiisa iyo wixiisu ay tahay. Waxa weeyaan qofkaasi qof xirfad leh oo soo jeeda hadduu yahay, xoogsanayo oo xamaalanaya, wixii qadarihii waa gaar. Sanadka dambe taajirkii muu ku soo noqonayaa? Kuma soo noqonayo, wuu ka ambabaxay, liiskii fuqaradana uu ka baxayaa, taajir buu noqonayaa, uu shaqaysanayaa. Masaakiintii taajirka u imanaysay ee qaraabadiisa ahayd in ka mida isaga u imanaysa oo ka celinaya, isagii laftiisiibaa in kale u imanaysaa oo sakadii siinaya oo baahidii ka daboolaya. Marka qofkaasi waxbuu beeray, waa taajir dad beeray oo dadkii maalgeliyey oo tilmaamay oo naasixa weeye. Laakiin hadday tahay un isaga arrinkiisu jabhad un ay tahay, muxuu afkuweella ah oo maalkiisa una idhaahdo dee adi waxaan jaadka halkaa ka qaado una wuxuu yahay oo uu ku addoonsanayo, unuu rabo muxuu ahaa inuu markuu rabo meel u diro, unuu kooliga u diro unuu doonayo, oo cid wax la haysataba una doonaynin, waa taa iminka maanta ayna haysata wey. Taa waxaa ka daran sanadka oo dhan cidda u timaada, ilaan qofkii meherad buu joogaay, cid baa u imanaysa. Marka qof baa u imanaya wax soo moodaya, wuxuu leeyahay xaaji dee waxbaan u baahnaa, nool iyo waxbaan u baahnaa. Markaas buu odhanaya war $5 adigu si hiif muxuu ahaa qasna daayey iyo $5 sii leey. $5ta waa la qorayaa, buug baa lagu qorayaa. Ku kale oo qaraabadiisaa imanaya, markaas baa wuxuu leeyahay beryahan raashinkii iyo wixii baa dee naga kala go'ayoo arrintu way naga cas tahay. Markaas buu wuxuu leeyahay waxaad siisaa kaana rufuc yaroo beriisa iyo waxsii buu leeyahay. Haa, hebelow qor, halkii ku qor buu leeyahay, diiwaanku halkiibuu ku qorayaa. Ku kaleoo xigaalkiisaa u imanaya, waxbuu weydiisanaya, kiina wax yar siiyuu leeyahay, halkii baa lagu qorayaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkood ka shaah ii shub yidhaahda, shaaha u shubo, inuu yidhahdo war halkii yarayd ku qor.
Sanadku markuu soo wareega muxuu samaynayaa? Sakadii markay timaado, bal bukhligu halkuu gaadhay iyo yamxeerada iyo xoolo jacaylka iyo mamanaanta iyo hunguri xumadu halka ay tujaarta ka gaadhay. Sakadu markay gaadho, wuxuu sakadii baa waa la eegayaa oo sakadii ayuu xisaabinayaa. Sakadii markaa ogaada inta ay tahay, war hebelow buuggii soo saar unbuu odhanaya. Waa buuggii sanadka oo dhan xataa shaahii la cabee lagu qorayay ayuu soo saarayaa. Markuu buuggii soo saaro wuu ka jarayaa un intii. Maxaa soo hadhayba dee? Inay wax ka baxaanba ma doonayo, inay hanti ka baxdaba, lacag la sii wado qagac lahoos sidaa u sii eegaba ma rababa. Bukhligu halkaa buu ka gaadhay. Qaarkood waxay samaynayaan daynta. Dayn baa ka baxda tujaarta. Dayntu labay u kala baxdaa: dayn laga quustay oo aan rajo laga qabin iyo dayn rajo laga qabo. Daynta aan rajo laga qabin zakada lagama bixiyo, zaka lagama bixiyo. Qofka aad ka quusatay ee hantidaa inaanad helaynin, intaasoo sano aad ku daba daashay ee aanad rajo ka qabin, maalka laga sakaynaya kuma jirto. Laakiin hadhow haddii hantidii Ilaahay kuu keeno, dee markaabaad ka sakayn ood intii aad sanadadii ugu dhafanaysaa. Maalkii au ka quustay ee hadduu doono kii au xidhay ee oday kasta au ugu yeedhay ee au jeelka geeyey ee au ka caagay lacagtii au ku lahaa ayuu odhanayaa markuu sakada xisaabiyo, hebelow intaana kii kaga masax, kii waada kii au ka quustay ayuu leeyahay kaga goo, sakada kaga jara. Soo ma arkiisa? Miskiinkii markaa muxuu qaadan? Waxaan uu ka quustayba soo maaha, wuu ka quustay inuu iska cafiye ahayd dee, ilaan maalkan daynba waxa weeyaan inuu iska cafiye ahayd. Laakiin xaqii miskiinku au lahaa, ilaan maalkan miskiin baa leh, zakadan xuquuq baa ku tacalluqda oo dad baa leh, isagu ma leh, Ilaahay baana siiyey. Haddii au siin waayana Ilaahay uu ku ciqaabayaa. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Maalkan dad baa leh oo Ilaahay siiyey. Masaakiintii iyo fuqaradii maalkan lahaa, dadkii lahaa ayuu doonayaa inuuna siinin oo xoolaba ayna ka bixin. Eegada muxuu ka dagaalamayaa? Lacag ka baxda isaga unbuu ka ordayaa. Marka hadday lacag hore u bixiyay tahayna intii unbuu kaga masaxay, hadday dayn ka baxday ahaydna dayntii au ka quustuunbuu ka gooyo, waxba ma bixinba isagu. Marka xalla wax ka baxayba male. Waxaan leeyahay marka tujaarta, dadka tujaarta ee hantida haysta, si maalkiinnuna niigu barakoobo, ummaddana aad u anfacdaan, cid kaleba waxa siin qaraabadaada, adiga kuwa adiga qaraabadaada ah ee baahida kuugu imanaya, kuwa aad isleedahay way shaqaysan karaan. Nebigu uu tilmaami jiray dadka, uu nebigu sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan uu tusaalayn jiray oo nin buu yidhi intaad gudun qaadata buurta teg oo soo xaabayso, oo xaabada su-aashii u diidanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, xaabada aad buurta ka soo gurtay iibi, inna cunda, inna sadaqadayso, sadaqa ula baxa. Waxaa la rabaa bulshadu inay isku filaato oo dadku ay wada dhaqaaqaan oo ay shaqaystaan. Marka si tijaaradiisiina ay ugu barakowdo, waa inuu dadka masaakiinta ah waa inuu waxa weeyaan wax taro oo waxa weeye sakadiisii au qofka wax fiican siiyo. Marka ma hayna weli culimmada qaar leh koob shaaha qofka miskiinka ah loo shubo, ama $10 ha la siiyo ama $5 iyo wax la mid ah la siiyo. Laba qowl baan sheegnay. Qolana inay leeyihiin qofka cumrigiisa inta ka hadhay wax ku filan ha la siiyo, qolana ay leeyihiin sanad wax ku filan. Labadaa midna wax kuma bixinna dee. Marka waataan leehay faqriga iyo baahida ayaan inaku hor soconnaa, innakaana beerayna oo aqniyadu iyagaa beeraya, dadkiina inay horumar sameeyaan ma jeclo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha. Qolada saddexaad ee la siinaya sekada ee waxa weeyaan caamiliinta. Inama asadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Marka qoladaa hore ee aan ka soo baxnay marka la isku geeyo mid laga dhigo, labadoodaan isku darno, miskiinka iyo faqiirka. Qolada labaad waxa weeyaan waa shaqaalaha, kuwa sakada ka shaqaynaya. Ilaan sakadii ururinteedii waxay u baahan tahay shaqaale, in shaqaale loo qoro. Shaqaalahaasi nuucyo badan bay yeelanayaan.
Qolo waa qolooyinka maalan xoolaha soo ururinaya oo miyiga u baxaya, xoolaha nool ururinaya. Qaar dukaanadii bay xisaabinayaan, qaar xafiisyadii bay joogaan oo way xisaabinayaan oo wixii soo galaya wixii oo dhan bay ka shaqaynayaan. Caamiliintay waxaasoo dhani soo galayaan. Marka qofka caamilkaa waxaa loo shardiyaya sekada ka shaqaynaya ee sekadana mutaysta in la siiyo inuu muslim yahay baa shardiya. Gaala inay sekada inooga shaqaysa maaha, waa inuu muslim yahay. Waxaa shardiya inuu yahay aamin, qof aamina waa inuu yahay. Haddii ammaanadiisa ay xun tahay oo maalkana uu soo ururinaya baanan aamin looga qabin oo hantidii lunsanayo, dee waxba loo diri maayo, qofkaasi qof aamina maaha. Waxaa kale oo shardi ah oo loo shardinayaa inuu qofku yaqaano sekada iyo axkaamteeda. Zakuu soo ururinaya sooma, dadka waxa uu ka qaadaya waa inuu yaqaano. Maxaa uu dadka ka qaadaya? Sekada uu dadka ka ururinaya intay leeg tahay? Hadday xoolo nool tahay, xoolahan maxaa la qaadayaa? Waa nuucee? Sekadu se intay kaga waajibtaa, inteese la qaadaya? Haddii ay tahay curuudu tijaara, maalka la rogrogayo hadday tahay, waa inuu yaqaano sida sekada looga qaado. Lacagta iyo dahabka intaba waa inuu yaqaano qofkan, waa inuu aqoon u leeyahay. Marka dadka caamiliinta ee ka shaqaynaya sekada waa inay aqoon u leeyihiin axkaamta sekada, waa inay aqoon u leeyihiin. Waxaa kaloo shardi ah waa inuu yahay qof shaqadan ka soo bixi karaya, qof kuf shaqada u ah oo shaqada ku filan oo karti leh waa inuu yahay qofku. Caamiliinta maxaa la siinayaa? Ilaan dadkii sekada la siinaya bay ka mid yihiin. Waxaa la siinayaa wax ku filan, mishaar ku filan baa la siinayaa iyaga, mishaar ku filan. Ilaan sekada halka ay ka soo galeeni way ka shaqaynayaan, walcaamiliina calayha wey kuwa ka shaqaynaya sekada. Hadduu doono hanti kaleba ha haysto, haniba ha ahaado, mar hadduu shaqaale yaho ka shaqaynaya sekadii, waa in mishaar munaasab ku ah waa in la siiyo. Marka mishaarka ku filanna waxaa loo eegayaa dee curfigaa loo eegayaa qofkaa waxa ku filnaan kara. Qolada saddexaad waxa weeyaan walmu'allafati quluubuhum, waa kuwa quluubtooda la kasbanayo oo la soo dhowaynayo. Marka dadkan hantidan ee sekada la siinaya waa dad la rabo islaamka iyo diinta in lagu soo jiido. Waxaa dadkaa ka mid a markaa dad la doonaayo inay soo islaamaan, mu'allafe ah, inuu islaamaan la doonayo, ama inuu dad badan oo ku xidhan isaga, waa suldaan maalan, ama waa caaqil, ama waa horjooge, waa qof magac leh oo dad badan waxa weeyaan hor jooga oo dadku ku kalsoon yihiin. Marka qofka noocaas oo kale ah in lagu soo dhowo, qalbigiisa lagu kasbado hantidii, si uu islaamka iyo diinta u jeclaado, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam samayn jiray. Uu nabigu sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan uu bixin jiray maal khayra caadiya iyo hanti. Rag buu waxaan xoolo laba buurood dhexdood buuxaa u siiyey. Markaas baa tolkiya u tegaya, markaas baa wuxuu leeyahay: Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, fa ina Muxamadan yucطi caطaa'a man laa yakhsha alfaaqa. Wuxuu bixinayaa Muxamed baahi, yani maal yani aanan qiyaasba lahayn, qof aan baahiba ka baqaynin sidaa uu wax u bixiyo oo kale ayuu wax u bixinayaa islaama. War meeshan lacag baa taalle. Idan qofkan iimaankii iyo islaamnimadii weli qalbigiisa ma gelin. Haddii hanti iyo maal una uu inagu soo raacayo marka hore waan ku soo gelinaynaa, laakiin dee iimaanka marka dambe qalbigiisa degaya, qofkan islaamku waxa uu yahay buu garanaya. Waxay yidhahdeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim qaar ka mid ihi, gellinka hore waxaan ku soo islaamaynay markaa aan ku imanaynay hanti iyo waxraadi iyo meeshan waxbaa yaalla. Gellinka dambena adduunyada iyo waxa dhex yaalla oo dhan haddii lana yidhaahdo diinta ku doorso, kumaan doorsanayn. Waa isbeddel. Gellinkii horena meesha xoola ka hel buu yimiday, gellinka dambena haddii adduunyada oo dhan la yidhaahdo qaado oo islaamka ka noqo, kama noqonayo. Sibqat allaahi waman axsanu min allahi sibqa wa naxnu lahu caabiduun. Qofku markaa qofkii maaha, qofkii shalay adduunyada yacni daba ordaaye maaha, waa qof kale. Iimaanku marka qofka u beddelaya. Haddii markaa qofkan aad ku kasban karayso ood ku soo dhoweyn karaysa hanti iyo lacag, waxba maaha adduunyadu, si kadibna islaamka ku soo dhowee. Bini aadamku xoolaha wuu jecel yahay. Watuxibuuna almaala xubban jammaa wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Aad bay dadku xoolaha u jecel yihiin.
Marka waxa weeyaan haddaad hantidii siiso soo dhowaanayo, ku soo dhowee. Waxaa ka mid a markaa dadka mu'alafada noqonaya kuwa iimaankooda oo daciifka yahay oo rajo badan laga qabo inay muxuu ahaa islaamka iyo diinta wax taraan. Dadkaasi waxa weeye iimaankiisiina aunan waxa weeye auna buuxin, auna kaamil ahayn, laakiin muslima dacfi au ku jiro, waxyaabo badan oo khaladaada galaya ood rabta inaad soo jiiddo in la siiyo see u soo dhowaada markaa oo waxa weeye muxuu ahaa uga hadho waxyaabaha xun looga reebo. Marka mu'alafadaasi way jiraan oo markii hore haddii ay waxa weeyaan dadka dhowaan soo islaamay iyo kuwa gaalada ah haddii lagu soo dhoweynayay ilaa yowmina haada way jiraan kuwaasna. Almu'allafati walmu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda la soo dhoweynayo oo islaamnimada lagu soo dhoweynayo oo islaamka la jeclaysiinayo oo maalan markaa islaamaan u baahan in la gacan qabto. Maalan waxaa jira dad islaamaya oo islaamka qaadanaya, diinta qaadanaya, ku qancaya, dadkii qaraabada ahaa ee la dhasheenna way goynayaan mar hadday islaameen. Dowladihii ay ka tirsanaayeen waxa weeyaan way eryayaan, way ciqaabayaan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin marka dad soo dhoweeya, in islaamnimadii lagu soo dhoweeyo, baahiyahoodii waxay u baahnaayeen in muxuu ahaa wax badan laga daboolo si ay ula qabsadaan. Marka ayaa loo baahan yahay, maadaama culays uu kaga socdo iyaga xaggoodii oo hantidoodii laga yaabo in la qaato oo la kaaraantinimeeyo oo la gooyo. Waxay u baahan yihiin marka in la soo dhoweeyo ayay u baahan yihiin. Marka dadka la siinayo zakada ayay ka mid yihiin. Wa fi riqaabi wa fii fakki riqaab, addoommada xorayntooda ayaa ka mid a waxyaabaha sakada lagu bixinayo. Addoommadii markaa iminka ma jiraan. Waxay markaa culimmadu yidhahdeen ma lagu bixin karaa maalan dadka maxaabiista ah ee waxa weeyaan xidhxidhan, waxa weeyaan ama dayn loo haysto ama wax kaleba loo haysto, ma lagu furan karaa maalkii? Culimo badan baa qabta markaa in lagu bixin kara halkaas, in lagu bixinayo oo dadka maxaabiista ah lagu furto. Ka afraad waxa weeyaan ghaarimiinta, waa dadka qaamaysan. Dadka qaamaysan weeye, waa muhim. Dad badan baa qaamaysan. Dadka tujaartiihi dadka qaamaysan maba ogaba, dadka sakada la siinaya inay ka mid yihiinna kamaba warqabaan. Intaasoo qof oo qaamaysan oo culaysa u saaran yahay oo dayn u xidhan ama dayni cuslaysay ayaa jira. Waxay taajirku inuu idhahdo war ayaa maanta yacni ugu daran oo maanta dayn ay saaran tahay oo dayntaan ka bixiya. Marka dadka khaarimiintaana sekadu way ku baxaysaa, waa dadka dayntu ay saaran tahay weeye. Marka khaarimku laba nooc weeyi. Qofna waa qof naftiisa u qaamoobay, qofna waa qof u qaamoobay dad dartood iyo maslaxo guud u qaamoobay. Labadaba sekada waa la siinaya, labadaba sekada waa la siinaya. Qofka dad dartood u qaamoobay, maalan haddii uu qofku dad kala saarayo, dad is haysta au kala saaro oo iyaga dartooda u qaamoobo, intuu dayn u galo ama hanti au ku bixiyo au ku kala saaro dadkii, ama laba qof ha noqdaan, ama laba kooxood, ama laba shirkadood ha noqdaan, ama laba reer oo is haysta ha noqdaan, waxay doonaanba ha noqdaane, maslaxo ummadeed buu qofkani u qaamoobay, waa uu dayntan u galay, zakadii waa lagaga bixinaya. Haddii uu isagu naftiisa daynta u galana zakada waa lagaga bixinayaa zakada, oo labaduba zakada way ku baxaysaa. Waxaana la siinayaa qofkaa dee wax dayntii ka daboola ayaa qofkaa la siinaya. Qofku maalan haddii uu dhinto oo dayn lagu lahaa, zakada maa lagaga bixinaya? Haddii maalan qofkii isagoo dayntii lagu leeyahay buu dhintay, ma lagaga bixinayaa? Waxa weeyaan Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu sheegay laba weji. Mid ka midii waxa uu leeyahay muxuu ahaa laa yajuusu, ma bannaano, laakiin qowlka kale ama wejiga kale yajuusu licumuumi alaaya, wuu bannaan yahay. Ilan walghaarimiina un baa la yidhi, kuwa qaamaysan. Qofkanna xayan wamaytan, hadduu nool yahay hadduu dhinto, dee qaantii kama hadhayso. Qaantu waa xaqu lghayr, qof baa iska leh, cid baa leh.
Haddii uu nool yahayna markaa dee inuu iska bixiyo weeyaan waa lagu leeyahay. Haddii uu dhintana qaantii way saaran tahay, oo haddii uu hanti ka tegey waa in hantidiisa lagu bixiyo. Haddii ayna hanti auna ka teginna dee dadka waxa qaraabadiisa ah iyo inta markaa waxa weeyaan waa inay ka bixiyaan. Nebigu sal allahu alay wasalam marka janaase loo keeno haddii qofkaa dayn lagu leeyahay wuxuu odhan jiray ku tukada idinku. Wuxuu nabigu sal allahu alay wasalam dhiiri gelinayay in laga bixiyo deynta qofka. Qofku marka uu dhinto waxa wanaagsan in la yidhaahdo war deyn ma lagu lahaa, waa haddii la ogyahay deyn in lagu lahaa deyntaa laga bixiyo. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka loo qaban karo marka uu dhinto. Deyntuna waa wax culus weeye, aad iyo aad bay deyntu u culus tahay. Wa fii sabiili illaahi wabni sabiil, wa fii sabiili illaah ka toddobaad, wa fii sabiili illaahi weeye. Marka fii sabiili illaah waa jihaadkii in lagu bixiyo sekadii, waa sinfiga toddobaad ee sekada lagu bixinayo. Marka jihaadkii inuu soo galaayo hadal kama taagno, oo mujaahidiinta iyo jihaadka iyo qalabkiisa iyo wixiisa in lagu bixin karo sekadii. Laakiin ma lagu bixin karaa waxyaabaha kale khayriga? Ma lagu bixin karaa sekadii? Oo ma loo daliishan karaa wa fii sabiili illaah? Ma loo daliishan karaa? Culimmadu markaa masaladan laba qowl bay ku leeyihiin. Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin maya, oo madaahibtu waxay shardiyayaan fii sabiili illaahida waxa soo galayay waxay leeyihiin waa inuu yahay jihaad, oo jihaadkii qatcan uu soo galayaa. Waxa kale oo fii sabiili illaahi soo galaya yidhaahdeen ciidanka dagaalamaya ee diriraya ee Ilaahay dartii u diriraya, liiclaa'i kalimatillahi kuwa u dagaalamaya weeye. Reer uma dagaalamayaan, koox uma dagaalamayaan, siyaasad iyo waxa weeyaan kale uma dirirayaan, inay diinta Ilaahay kor yeelaan kuwa u diriraya weeye, oo jihaadkii toosnaa ee saxda ahaa ku dagaalamaya. Wax badan baa maanta khaldan oo cid kastiba dee waxba iska sheegatay. Muslimiintii iyagaa isku jihaaday. Waxaan arkayay islaan gaalo ah oo ku dheeldheelaysa muslimiinta. Waxay tidhi Hindiya iyo Shiinaha 150 ilaah bay caabudaan bay tidhi, 800 oo diimoodna way haystaan. Diimaha ay haystaan baa 800 ah, ilaahyada ay caabudaanna waa 150. Haddana way wada nool yihiin, waddan baa u dhisan, amni iyo ammaan bay ku nool yihiin, isma dilaan, isma laayaan bay tidhi. Muslimiintana bay tidhi waxay caabudaan ilaah keliya, waxay rumaysan yihiin nebi keliya, waxay rumaysan yihiin kitaab keliya. Eeg hadda, haddana intaasoo kooxood oo isdilaysa oo koox kastiba ay leedahay alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle ay leedahay, ayay isku haystaan bay tidhi. Waa naag kaafirada wey, gaalada. Soo ma arkaysid waxa waaqic ahee jiray ka hadashay, waaqica jiray ka warramaysa. Dad ilaah keliya caabudaya oo kitaab keliya wada haysta oo nebi keliya wada rumaysan oo haddana isdilaya oo dhiiggooda isxalaashaday oo midba midka kala bixinaynin. Maxaad u malaynaysaan? Soo waxyaa badan ma? Waxa weeye kitaabkii qur-aankii ayaan lagu dhaqmin, oo waxa weeye waxaan la sheeganayaa dee wax badani been yahay. Laakiin qofka muslimka ah ee runta ah ee Ilaahay si dhaba u rumeeyey, ee nebiga hadigiisii iyo sunnadiisii raacay, ee kitaabka qur-aanka manhaj iyo distoor ka dhigtay, wuxuu garanayaa xaqa qofka muslimka uu leeyahay. Wuxuu yaqaanaa cidda aanan muslimiinta ahayn sida ula dhaqmayo, sida ula tacaamulayo yaqaanaa, naftiisa sida ula dhaqmayana uu yaqaanaa, waxba kama qaldanaa. Laakiin kitaabkii qur-aankii marka dhinacaa looga leexdo oo sidii la doono loo fahmo, oo qofku siduu doono u fasirto qur-aanka oo meeshuu doonaha uu kala dhaco, waa taa maanta keentay markaa muslimiintu inay dhibaatada ay ku noolaadaan.
Waxaa kale oo ay isku raacsan yihiin culimmadu, waxaan idhi waxay isku raacsan yihiin fii sabiili illaah in jihaadkii au ku jiro oo au soo galayo, waxa weeyaan ugu horeeyo, waa isku raaceen. Dadka dagaalamaya Ilaahay dartii u dagaalamaya furinta ku jiraa inay ku jiraanna way isku raacsan yihiin. Waxaa kaloo isku raaceen waa jumhuurta, jumhuur ahlilcilm, inaanan lagu bixinaynin sakada fii jihaati alkhayr walislaax alcaama, inaan lagu bixinaynin awjuhda kale khayrka, inaanan lagu bixinaynin oon halkan loo daliishanaynin, oo aanan maalan masaajidda aan lagu dhisin, maalan waddooyinka lagu samayn, madrasadaha lagu dhisin, maalan dhakhtarrada aanan lagu waxayn, waxaasoo dhan inayna fii sabiili illaahi soo galayna way isku raaceen jumhuur ahlilcilm. Macnaha waa afartii madhab qoladaasi halkaa bay mareen, waa jumhuuru ahlilcilm. Waxaa jira qolo kale oo qabta fii sabiili illaahi inuu ka macno ballaadhan yahay jihaadka, oo jihaad keliya aan lagu fasirayn ee lagu fasirayo wax alla wixii khayra, awjuhul khayr oo dhan in lagu fasirayo, oo jihaadkii min baabi awlaa uu ku jiraa, jihaadkii saxda ahaa, laakiin waxyaabaha khayrka oo dhan baa lagu bixinayaa bay leeyihin. Culimada taas qabta waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa almuwasicuuna fii macnaa sabiili illah, kuwa ballaadhiyey macnaha fii sabiili illaahida, kuwa ballaadhiyey weeye, macnaha bay ballaadhiyeen. Waxaa ka mid ah Sayid Sadiiq Xasan Khan kitaabkiisa Rawdatu Nadiya iyo aad uu ka hadlay in fii sabiili illaahi caam tahay. Wuxuu yihi: ama sabiil ullah falmuraadu hunan alطariiqu ilayhi caza wajal waljihaadu والجهاد وإن كان أعظم الطرق إلى الله عز وجل، لكن لا دليل على اختصاص هذا السهم به. إن جهاد كان كخاص يلنو wax daliilahoo meesha yani tilmaamaya ma jira buu leeyahy ee uu ka macno ballaadhan yahay. Bal yasixu sarfu dalika fi kulli ma kaana dariiqan ila Allahi caza wajal, wax kasta oo Ilaahay lagu gaadhayo oo Ilaahay lagu raaligelinayo oo khayra baa fii sabiili illahi soo galaya buu leeyahy. Macnahaas buu markaa ku tegey. Culimada qabta waxaa ka mid ah waxa weeyaan Qaasimi baa ka mid ah, Jalaaluddiin Alqaasimi ayaa ka mid ah oo tafsiirkiisu isaguna kaga hadlay fii sabiili illaahi in ay soo galayso markaa waxyaabaha khayrka oo dhan ay soo galayaan. Rashiid Rida ayaa ka mid ah ragga qowlkaa qaba. Waxaa ka mid ah Asheekh Makhluuf, mufti diyaari almisriya alasbaq baa ka mid ah oo fatwooday. Sheekh Alqardaawi oo kitaabkan muxuu ahaa fiqhu zakaaga leh baa ugu dambayntii rajaxay qowlkaas. Marka qowlkaas wuxuu leeyahay fii sabiili illaahi macnihiisu u ballaadhan yahay, marka waxyaabo badan oo kale oo khayra baa lagu qaban karaa. Marka haddaan idhaahno fii sabiili illaahi waxaa loola jeedaa un awjuhu lkhayr oo dhan, haddaan idhaahno wax alla wixii khayra markaa lagu bixinaya, wax alla wixii khayra lagu bixinaya. Marka jumhuurtu laakiin sidaas bay qabaan, jumhuurtu saas bay qabaan masalada. Markaa labadaa qowl ayaa ku jira. Marka qolaba dee dhinac bay raacaan, fatwada ay ku fatwoodaan, laakiin inta miskiinkii uu joogo, dadkii masaakiintii ee fuqaradii ee baahnaa inta ay joogaan, dee in xoolihii meel kale lala aada maaha, in wadda iyo masaajid iyo madrasad iyo wax lamida in lagu bixiyo maaha. Miskiinkii baa jooga, faqiirkii Ilaahay ku bilaabayba ayaa jooga oo baahan, dadkii baa baahan oo taagan. Marka hantidii in waddo la geliyo ama wax kale la geliyo maaha dee, ilaan kii baa jooge. Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, kuwii baa jooga oo ugu horeeyaba. Haddii markaa kuwaasi baahidoodii ay yaraato oo dadkaa baahidoodii laga qabtiro, waxyaabaha kale waxa weeyaan ma lagu bixiyaa iyo mise waa laga daayaa, markaa ha timaado. Laakiin awlawiyaadkii in la eego ayaa arrintaa mudan. Ka ugu dambeeya waxa weeyaan ibnu sabiil, waa qofka musaafirka. Ibnu sabiilku waa qofka xadhkuhu go'een ee safarka ah. Qofkaasi isaguna sakadii uu xaq mutay, xataa haniba ha ahaadee, mar hadduu iminka safar yahay oo hantidiisii ay ka fog tahay, oo waxa weeye qofku markuu safar ku jiro, safarku waa qidca min alcadaab, qofku tacab iyo rafaad badan buu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa inuu waxay ka lumaan ama ankawdkiisii au furihii lambaradii wixii iloobo ama waxuna ay ka sii yihiin. Marka qofkani musaafirka ibnu sabiilka ah Haddii aunan haysan markaa wax ku filan oo wixii ay si un ay arrimuhu uga cadilmaan, qofkaana waa la siinayaa marka. Waaati da alqurba xaqahu walmiskiina wabna sabiil walaa tubadir tabdiira. In la daadaadiyana dee maaha ee hantidii. Marka waxaa ku soo khulaasaynaya mawduuca, ku soo gebagabaynaya masaarifu zakaa. Zakada waxaa lagu bixinayay waa sideeddaa sinfi weeyi. Waxaana uga horeeya masaakiintii iyo fuqaradii ayaa uga horeeya. Ghaarimiinta ayaa iyaguna muhima, waxyaabaha baahida iminka taagan ayay ka mid tahay. Marka dadka hantida haysta oo sakada bixinayay waxaa loo baahan yahay sakadooda inay u meel dayaan oo cidda ay siinayaanna ay eegaan, waxa ay siinayaanna wax ku habboon oo munaasaba waa inuu noqdo, oo ay isku dayaan markaa qofkaasi in sanadka dambe au sakadii isaga laftiisu ka qayb galo, leyskii fuqaradana au ka baxo, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala au arrimihiisa u toosiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
العبد المنيب فهو رحمن مجيب للدعاء ومن دعاه.